Aakhiraad ku cunaysaan, cadaabtaad ku cunaysaan, la duulimaad baad tihiin, gardaraad ku socotaan. How you gonna spend that money? Xaggeed ku kharash gareen lacagta cadaabta? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Halkaasaa lagu soo ururiyey. Shalay waxaan soo dhigay map baan soo dhigay meelaha laysku urursaday Etoobiya. Digniin baan siinayaa: war haddaad nooshiina iska noqda. Nimankaa Ogaadeen iyo Hawiye lasoo lugooyey, been baa laynis beri hore iminka dhowr bilood laga joogo iyo saasoo kale kuwa Hawiye Ogaadeena loo keenay. Markay ay shacad orodkii, markay ay shacad sii marayaan bay ila hadleen. Nin baa igu soo xidhay. Waxaa lagu yidhi, waar waxaan saan baa loo dhirdirbaaxaayo baa iska. Iyaguna waxay sidaan lacagta soo qaato oo de wixii ka gaadhay ninkii Ogaadeen. Waan ka sheekeeyey arrintaa, weliba inaan codkiisa soo geliyaan u malaynayaa wakhtigaa. Waa beryihii dagaalkii hore bilaabmay, 8 bilood meelaha horteed. Waxaan leeyahay kuwan la soo lugooye, Hawiye iyo Ogaadeenow, qaar haddaad nooshiinay ordo iskaga tega meesha. Haddii kale dhaawiciinnana iyagaa dhammaystiri, maydkiinnana way ka yaaci. Siday koogaba uga yaacayaan maydkooga yaa lagaaga tegay. Adiguna waxaad is leedahay waraaqaa Jabuuti lagu siinayo, baasboor baa lagu siinayo, lacag baa lagu siinayo. Jahanaba, jahanabaad halkan soo doonatay, jahanabaa kaa soo horraysa. War ha la gaadhsiiye nimanka. Taasi wataa maleeshiyadii SNMta. Xalay waa anigii soo daayey idhi shir bay ku jiraan Cabdalla Sandheere, ka booliiska haysta iyo ka militariga haysta. Muxuu maanta yidhi? Qof qori lagu arki karaa ma jirto. Mid baan rabaa haddaba inaan idii sheegay Gadabuursow. Waxan waa wax laysla wada ogyahay. Beenta layniiga sheekaynaya Turki baa ku jiro. War Turki shaqa kuma laha, danna kama laha. Turki hadduu cid taageerayo, Gadabuursuu taageer lahaa, taariikhdiisa hayaa. Adal Empire wakhtigii ordoo taga maxay ahayd museumada ku yaalla Turkiga. Cidda quray taariikhdeeda saani u garanayaanba weeyaan. Talabaad, Soomaaliha wuu kala eexday, isagu muxuu ka helayaa? Waa brobagandaha SNM tahay meelaha la wareegaysa ay rabto inay naga dhaadhiciso, adduunyadana u sheegto Turkigii iyo Sacuudigii iyo baana soo weerara. Waa waxay Yuhuudda ugu sheekeeyaan, waxba kama jiraan. Turkima isagaa u baahan inuu kuwan qaawan soo diro? Anytime buu xeebaha ka soo degi karaa, yaa hor joogsan karaa? Waa power weeyaan. Beentan layniigu sheekaynaya idinkuna la ordaysaan. Kuwa xitaa Gadabuursiyo meelaha ka hadhadlo oo idaacadaan leenahay yidhaahdo oo waxaa faafinayaan arkay. War waxaas waa nonsense. Maydaan caqliba lahayn? Dee haddaad caqli leedihiin, masiirkiinnu Hargeysa muu yaaleen oo nin cadow kugu ah ama qabiil sidaadoo kale oo weliba kaa yar masiirkaaga faraha kumuu hayeen oo kan ii magacaab, kan magacaaw, kan maxay. Waayo waa caqli, waa laga caqli badan yahay. Xoog baa lagugu haystaa, caqli baa lagugu haystaa, iyo doqonniimo iyo xaasidnimo dhexdiinna taalla, wax kale maaha, iyo kuwa hunguriya. Halkan aan arkayey kuwa yar, inama yareeroo Isaaq oo iska macno badan ku fadhiyey, yaa kiina Rooble doodi bay waxa uga soo sameeyeen. Waxay shahaado ku sheegeen stabliska intay sawirkiisiina soo weyneeyeen iyo ku yidhahdeen waa ugaaskii nabadda. War yuu ugaas u yahay? Yuuse wax u hayaa? Nabaduu hayaa.
Waa waxaan la yaabay rag badan oo halkan magaalada joogaa sidaa jeebka loogu sitaa casnimo. Markaasay qaarna meelahaa kaga sheekeeyaan ay yidhaahdaan Jiilaani nin baa u hanjabo oo yidhi gurigaa ugu tego ii soo bax baan idhiyo. Waryaada, xishooda, xishooda. Wakhtigii macruur baan nahay, wakhtigii waxaa laga sheekeynaya wax jira maaha. Ma garanaysaan kuwaan la hadlayo? Waad is garanaysaan. Ninkii Jiilaani dan u ee raganimo isla hayow, isaga toos ugu kaale, meelaha dabadayda ha ka hadhadlinay, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Anyway, waa subject kale weeyaan kaasi. Sida halkaaba loogu haysto iyo halkanna qaar badan loogu haystaa. Maxaan uga jeedaa? Gadabuursow, Habar Awal baa kula dagaalamaysa, hubka iyagaa soo geliya, kharashkana iyagaa bixiya. Weliba waxaan dhallinyarada u sheegayaa, naftooda hurayaashaas fariidada maanta Gadabuursiba ku nool yahay ma aha inantan Boorama joogta doqontaa maaha. Maalin baa iman doonta aad u bannayn doontaan oo la soo gali Boorama. Rag badan intay hooyooyinkood iyadoo tamaandho iibinaysa shaaha ka soo shaxaaduu surwaalka soo kaawadaysta iyo maqaaxyaha fadhiya, war xaggaa galbeedkay wax ka dhaceen baa la sheegayay bay idhahdeen. Hadday dhegaysanayaan nimankaa Mahadcase ee dhowrka jiliba, weliba Mahadcas oo dhan maaha, waxaan ini odhan lahaa u banneeya dariiqa ha la soo galo Boorame. Waa tii 91-kii ile lagama xoog roonaane. Shirqool baa jiray Gadabuursiga dhexdiisa oon ognahay oo Cabdiraxmaan Aw Cali number one ka ahaa. Ilaah baan inagu dhaashay nimankiinaa Abreyn iyo Bahabar Celi iyo Bahabar Muuse iyo reer Saciid iyo reer Maxamedow, u banneeya ha la soo gala meeshane. Ilaah baan inagu dhaashay, u banneeya. Doqontaa wada gowsaha weyn leh ee maseerkeegu Hargeysa yaalla ee u kala dhuumanaya ee isku haysta anaa dilaali iyo anaa dilaali. Cidda la dilaalaya waa adiga. Aawey malaayiintii Etoobiya deganeed? Aawey? Dushooda yaa laysku organise gareeyaa oo layniga soo weeraraa. Waxaan oo dhaniba ma dhaceen hadday kuwaasi hawshooda qabsan lahaayeen. Laakiin dee anigu waa qolooyinkii au sheegayey Rooblaabtee buu yidhi maalintii ciiddii rag iyo dumarka yaa badan. Anu xaggaasaan ku daray, anigaa ka mida, waayo dee raganimo ma walaalkood baa halkan bareg. Waa Hawiye, waa Ogaadeen, waa Habarawal, waa looma kala hadhin. Waxaan sandheerahan iyo balaayo balaayada iska dhigay. Eg, biniaadmigu waxbuu isweydiiyaa. Weli Gadabuurso uma isweydiiseen maalinta Gadabuursi nimankaasi soo weeraraanee dhagaha laga garaacay meydkooga ka yaacaan unbay halkan soo ordaanoo hubka ha la ururiyo, ciddii qori sidata nabadda. War may stupids baa tihiin? War maydaan waxba isweydiin? Inantan daaqaysa ee Boorama qaadka soo sasawiraya kiilooyada, ma garanaysaa, geedaha qaadka ah ee 20 jirrada ilaa 40 jirrada u dhexeeya, maydaan waxbaba isweydiin? Maynaad sidaa un ahaanaysaan baad u haysataan? Waa la yskugu iman tanna maalintay u banneeyaan nimankaa fariidadaasi. Haweenka waa loogu iman Boorama. Haween baa tihiine, rag ma tihidine. Bal inantan waxaan oo dhani beri horuu afgu'i lahaa hadday nimankaa galbeedka joogaa hawshooda qabsanayaan. Laakiin waxay u haystaan inay halkaa ku ekaanayso Saylac iyo Lughaye iyo Looyacadde iyo, ma garanaysaa, Ceelsheekh inay ku ekaanayso. Inay intaa ku ekaanaysa aad u haysataan. Ha halkaa de garaaxii cuno oo Xaarka weyn banka diida waa la dhiga. Halaynagu soo maqanya idinkana. War baydaan isku hayn. Markaa laynii soo kiraysanaya caloosha soo shaqaystayaal. Waxaa kaloo inii sheegaya dhallinyaradan la hadlaya, halgamayaasha, baabuurta Jabuuti ka soo baxda ee shicibkee Habara Washu leedahay, kuwaasaa hubka lagu soo qaadaa. Gaadhi walba oo dhulkiinna soo mara waa inaad baadhaan. Hadduuna waxba sidinna sii daaya. Hadduu hub had ku qabataanna, gaadhigana la wareega. Ciddii hubka wadayna idinkaa yaqaan. Waxaa kaloo inii sheegaya, ninka Ciiseed qabataan, ninkaas waa nin damacloo wax u socda, ha dilina. Laakiin ninka Ogaadeeneed iyo Hawiyeed qabataan, videona ha ka duubina. Wuxuu soo doontay abaalkiisa siiya. Anu I'm very confident haddayse soo wada raacaan, kalsooni weyn baan inagu qabaa inaad sidaad horeba uga yeeli jirteen aad uga yeeshaan. Laakiin mirun baa naga yar codsan lahaa, bal inantan Boorama isdul fadhida u yar banneeya, ha la yar gaadhay. Hadha waad eryani doontaan kollaybe, bal ha la yar gaadho meesha ee u yar banneeya. Anyway, waxaad isweydiisaan maalinta hays weerarka soo qaadan, way la socdaan, iyagaa soo taakuleeya, iyagaa hubka u keena, iyagaa kharashka xitaa Habar walbaa bixisa. Waxba yaan been laynis, waan soo ogaaday waxaasoo dhan. Waxaan anigu sheegaa maaha, anigu waxaygu brobaganda maaha. Idinkuna waad ogtihiin inayna brobaganda ahayn. Iyo dadkan iska hadla ee viewerska had ku heshaan iyo dad ha ku daawadaan iyo wallaahi eg waxaa lagu kala gartaa. Miyaad arag weli xayeysiis maad ka aragteen videoyadayda? Anigu waxaa shaqadayda maaha, lacagna kama raadinayo, hungurina kama raadiyo. Anigu inaan informationka ini siiyo oon dadkan baraarujiyo oo wixii ku soo aniga kharashkaga baxa aniga si aan u helo wararka saxa. Markaa unbay soo iminka waxaa la yidhi maleeshiya badan bay keeneen oo ilaa iyo Geerisa iyo meel walba oo ay leeyihiin ninkaad qori ku aragtaan waa inaad ka qaadaan ama dishaan. Ma hooyadaabaa le qoriga, waryaa Sandheere? Ma hooyadaabaa le? Idinku ma garanaysaan cabsida cidda qura ee laga cabsoonayaa waa idinka. Ma garanaysaan Ilaahay awoodda hawini siiyey, garan maysaan. Doqontaa galbeed joogtaa maalintay baraarugtay garato waxa runta jirta, dagaalkaas wuu dhammaanay. Waa maalintay dagaalkaas soo galaan, waayo meesha lagaga soo duulaa waxa weeyaan waka. Sankoogaa laga soo dhex baxaa, markaasaa tolkood loogu yimaadaa xeebta. Halkaasaa laysku organise gareeyaa. Waa aniga hadda inii sheegaya, Gargaaro Galbeed bay joogaan, waa Hawiye, waa Ogaadeen. Lacag iyo waxbaa loogu ballan qaaday iyo baasboorro Jabuutiya. Ina Cumar Geelena waxaan leeyahay, warkaa laiga gaadhsiiyo, adduunyadu maaha tii hore. It's a 21st century, waa qarnigii 21aad. Dibaabad iyo madfac meelaha lala maray iyo hadday madfac iyo dibaabadi wax tarayso, Yuhuud baa wax kaga qaadi lahayd. Somayda arkin nimankaa Libnaaniiska ee waxay sameeyaan? Haddaad waxaan joojin weydid, 50 sannadood yaa lagaa warwareegayay haddayna daaqadda kaaga soo gelin. Somayd arkin kuwa baabuur Yuhuudiyo baabuurtii meel alla meel hay galaan la kuwa Lebnaan weeraray? Simply, it doesn't even cost $500.
$500 xitaa ma joogto. Aad og tahay, haddaana daaqadda Haaramuus lagaaga soo gelin, uurdooxima dhalin. Haddaad hadda faraha waxaan ka qaadi weydo, adigu Ciise dan kama liida, waxaad leedahay kaa sii jeedaan ummadana waad isku baabi'inaysaa. Technologygu meel walba uu yaallaa hadda. Haddaad u haysatid hub baan xaggan ka soo helayaa, hubkaad haysatid waa kii dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Waxaa waa la iskala tegey. Adiga arkaya kii technolojiya quwada adduunyada sheeganaya waxa ku dhacay, waa idinka arkay. Waan kuu digayaa, ina Cumar Geellow, waan kuu digayaa. Waan kuu digaya, haddii kale gurigaaga waad arki doontaa adigoo calooshuu haya, calooshii weyneed meesha dhigaya. Waad arki doontaa wax kugu dhaca. Kabtaniga maaha, barobagandayga maaha, waa digniintani. Ummadda masaakiinta ee dhimanaysa ee Ciise dan kama lihid, waad soo lugoynaysaa. Nimankana waa arliya aad u soo diraysa. Taariikhdaba laguma sheegin, taariikhdaba ma aha wax iminka bilaabmay. Waxaa kaloo meelaha la wareejinayaa ina Xudhuun buu magacaabay Cirrahan meesha kan coonka ee meesha joogaa, haddana wuu ka noqday. Anaa inii haya warka rasmiga ah. Ina Xudhuun isagaa diiday, waayo inan yaroo dib jiro wax alla wuxuu kala garanayaa una jirin inuu amarka ka qaatuu diiday. Wuxuu ku yidhi, aniga haddii aad meeshaa ii diraysa, labadeenna waa inayna idiinoo dhexaynin. Kii yaraabaa yidhi, waan iscadsili hadday sidaa tahay. Kan yara Arab kaasuu markaa doortay Ciro. Saasay wax u dhaceen. Laakiin mushkiladda meesha taalla maaha cid kale maaha. War Gadabuursow, war sidee masayrkaaga nin kale oo weliba cadow kugu ah haw gacmaha kuugu haynaya oo kan ii magacaw kan ma war miyaanad tashan karin? War miyaanad masayrkaaga fara ma qabiil kula mida amaba kaa liita iyaad hoos joogtaa? Waa sida kuwa halkan hoos jooga de magaaladan Ottawa, kuwa badan oo qayrkayga ahaa, aniga qayrkayga ee wallaahi inaanan been inii sheegayne, yaa sidaa u hoos jooga. War maxaa kalsoonidii inaga qaaday? Halkanaa amar lagu siiyaa, iska daa kuwii dhulkii jooga oy wada naagaynayaan oo meelaha malaayacni iyagana waa lagu maqan yahay. Waa idinkaa arkaya kii aad magaca ugu yeedhayseen waxaa looga soo print gareeyey Stapleska waa hal $10. Shahaadad baan siinay nabadda iyuu hayaa nabad iyuusaa ugaasuu yahay. Kaba soo qaad inuu ahaan lahaaba waa kuwaa qayrko kii. By the way, kii kale eed lahaydeen waxbuu Cirro ku xigaa, waa kaa sharshaarida isku dhiiggii baa daadanaya. Dhowrkiisoo ureenuurka ka soo ururiyey dahabkii meelaha ay ka soo qoteen yuu Abudabi la joogaa, meelaha la warwareegaya sidii islaamaha.